Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay inuu hadlo oo xaqiiqatan u hadlo, oo kitaabka Tawraadeedna uu ahaa kalaamullah, kalaamullahi xaqiiqatan ayuu ahaa. Sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaanna, Ilaahay waa hadlaa oo wuxuu ku hadlaa yacni xuruuf iyo cod buu Ilaahay ku hadlaa. Ilaahay xuruuf iyo cod ayuu Ilaahay ku hadlaa. Marka xaqiiqatan ayuu kalaamullaahi ahaa. In la yidhahdo majaaznimaa loogu magacaabay kalaam Allah ee waxaa looga jeedaa cibaaratun can kalaam illah ama xikaayatun can kalaam illaah, waxay khilaafsan tahay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam ayay khilaafsan tahay. Asalna waxa uu ahaa hadalka xaqiiqo. Daliil sheegaya Ilaahay cod iyo xuruuf kuma hadlana lama hayo. Saxaabadii Nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo kalaam nafsi. Kalaamka Ilaahay lagu sifeynaya waa nafsi keliya oo cod iyo xuruuf ma leh, lagama hayo asxaabtii Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii salafkiiyo a'immadii midnaba lagama hayo. Afarta imaam ee fiqiga ee madaahibta waaweyn ee markaa macruufka ah ay u abtirsadaan iyo a'immada xadiiska, yacni midnaba markaasaa kuma tegin. Hadday Imaamulbukhaari tahay, hadday markaa a'immada kale tahay. Imaamulbukhaari waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, waa risaala qayima. Wuxuu ku tansiisinayaa, ku caddaynayaa Ilaahay inuu markaa cod iyo xuruuf ku hadlo. Imaamulbukhaari a'immadii salafkana ka mid buu ahaa. Cilmulxadiis haddii la joogana kitaab xadiis laga qoro kitaabkiisa ka sixa badani ma jiro. Arrinka ku saabsan in la yidhaha kalaamka Allah lagu sifaynayaa cod iyo xuruuftoonna male, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baa uga horreeyey, salaf uga horreeyey ma jiro. Cid uga horraysay ma jirto. Laa saxaabaan uga horrayn, walaa taabiciin baan uga horrayn, walaa atbaacu taabiciin baan uga horrayn, walaa a'immadii fiqiga, a'immadii xadiiskaan uga horrayn. Ashcari iyo Maaturidina isagay ka qaateen, laakiin imaamkooda ugu imaamka ahi waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Sanad halkaa dhaafsiisan male. Nabigu wuxuu sheegayaa sala allahu alayh wasalam Ilaahay inuu cod ku dhawaaqo, fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacu man qarub. Rasuululahi Muxamed baa yidhi, ma Nebi Maxamed baynu raacnaa mise cidda markaa khilaaftay ee hadalkii nebiga taxriifisaynu raacnaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy fayunaadii, Ilaahay waa dhawaaqaa maalinta qiyaame, bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa. Faacilka yunaadi waayo? Waa Allah. Yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Imaamu Albukhaari wuxuu ku daliishanayaa kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad, kitaabkiisa saxiixana waa ku soo arooriyey xadiisku isagoo mucallaqa ayuu ku soo arooriyey. Qur'aanka waxaa ku sugan Ilaahay isagoo isku sifaynaya nidaa iyo munaajaah. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Allah baa u dhawaaqaya. Wa qarabnaahu najiya baa Allah yidhi, waa soo dhowaynay najiyan ay munaajiina lahu. Kutubu luga haddii la eego nidaagiyo najiyigu muxuu yahay? Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ina nida sawt rafiicu wa didahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa cod dheer, lidkiisuna waxa weeye waa najaa. Kilaahumaa sawtaani, labada mid waliba waa sawt, waa laba cod, sawt rafiic iyo sawt hayru rafiic. Labadaba Allah baa isku sifeeye, Qur'aankay ku sugan tahay. Ina nida sawt rafiicu wa didahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. A'immadii salafku waxay markaa qabeen Ilaahay inuu ku hadlo, yacni cod iyo xuruuf inuu ku hadlo, laakiin sida uu Ilaahay u hadlaa lama mid aha kayfka iyo qaabka makhluuqu u hadlo. Kayfiyaddiiyo qaabka garan mayno, nu'minu biha kama warad, siduu u soo arooraan u rumaynaynaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen marka la yidhaahdo dadka qaarkood lagu yidhaahdo maxaa idinku daliila kalaam nafsi inaanu Ilaahay cod ku hadlin xuruufna ku hadlin, waxay leeyihiin ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Bayd gabaya oo nin muslimiba aanu odhan alkiristaan yidhi ayaa u daliil ah, weliba la leeyahay isagana kama sugna, akhtal weeye ninka yidhi ee loo nisbaynaya. Daliilku waa kaa ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Laakiin marka la yidhaahdo cidda tidhi Ilaahay xuruuf iyo cod buu ku hadlaa maxaa idinku daliila, waxay leeyihin qaala Allahu tacaala. Sheekh culamada shaaficiyada ka mida oo Abu Cabdillahi Dahabi uu ku soo aroorinayo kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Alcarshi iyo kitaabkiisa la yidhaahdo Alculuwi, oo labadaba ku soo aroorinayo ama mid ahaan uu ku soo aroorinayo, ayaa wuxuu odhanaya Abulbayaan oo culamada shaaficiyada ka mida, Dahabi baa odhanaya, Dahabina waa shaaficiyu lmadhab.
Abulbayaan sheikha la yidhaahdo oo culammada shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi, haddii la weydiiyo, isagu sida uu cabbiray wuxuu radinayey yacni dadka qaarkood oo daliishanaya beytkan, oo cusuurta qaarkood baa waxaa la odhan jiray cidda dariiqa markaa waxa weeye a'immadu ku sugnaayeen ee imaam gaari aanu lahayn ku sugan ee dariiqii salafka raacday baa dadka qaar waxay odhan jireen Xanaabila, saasay odhan jireen. Marka haddii la weydiiyo masalan yacni ruuxa markaa ashcariga haddii la yidhaahdo maxaa kuugu daliila inaanu Ilaahay cod iyo xuruuftoonna ku hadlin, wuxuu leeyahay ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Muxuu ahaa markaa ka yidhi? Akhtal baa yidhi oo loo nisbeeyey, qaar baa yidhi kamaba sugnee, waa nasraaniyun khabiis. Laakiin xambaliga haddii lagu yidhahdo waa siduu cibaarada u dhigaye, maxaa kuu daliila? Wuxuu odhanaya qaala Allahu tacala kada, qaala rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam kada, qaala rasuuluhu sala allahu alay slam kada. Ilahay iyo rasuulkiisu waxay yidhahdeen buu daliishanaya. Haddama aragta marka Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadla daliil male, wax daliila male. Cidda markaale Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadlana waxay qabaan Qur'aanku inuu makhluuq yahay oo kalaamullaahi aanu ahayn Qur'aankan carabiga ah ama kutubta munasalada ah ee rasuulladaba lagu soo dejiyey kulluhaa xuruufteedu iyo kelimaadkeedu inay makhluuq yihiin. Laakiin markay yidhahdaan Qur'aanku waa hayru makhluuq, waxay u jeedaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira ee aan infisaaliba karin, macnahaas Ilaahay daatadiisa ku sugan ayaa hayru makhluuqay u jeedaan. Maaha waxaanu ku iftiraanayna, kutubtooday ku taallaa. Baajuuri kitaabka markuu sharxayo Jawharatu Tawxiid, Tuxfatulmuriidka, wuxuu ku odhanayaa markuu hadalka Ibraahim Allaqaani uu soo maro, wanazihi alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi waxdar intiqaamahu, hadalkaa markuu sharxayo beytkaas wuxuu odhanayaa markuu sharxo kalaamka nafsiga ah uuna yidhahdo macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan buu u jeedaa, oo wanazihi alqur'aana markuu yidhi kuma dayn can ilxuduusi inuu yidhahdee ay kalaamahu buu ku fasiray. Wuxuu ku ishaarayaa buu odhanayaa Qur'aanka muraadka looga jeedaa inay tahay almacna alqaa'imi bidaati illaah. Baajuri baa odhanaya macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan in looga jeedu kuu tilmaamayaa, saasuu ugu fasiray ay kalaamahu. Markaasuu hadalka wadaya aadna u badinayaa, khulaasada wuxuu odhanayaa marka dambe, kan waxa weeye hadda Nebi Muxamed lagu soo rogay carabiga ahi shaki waxaan lahayn inuu makhluuq yahay, laakiin wuxuu leeyahay xalqad cilmiyo tanoo kale iyadoo la jooga mooyaane Qur'aankan carabiga ah ee Nebi Muxamed lagu soo rogay baa makhluuq ayaan la odhanin, si aan loogu qaadan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa. Wuxuu odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Weliba waa ku celcelinaya, yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Marka la leeyahay Qur'aanku waa hayru makhluuqna waxaa loo jeedaa macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira, saasaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal ta noocaasi sax ma aha. Ahlu cilmi badan baa marka waxuu radiyey, culammadii hore kutub ka qortay, maaha wax xaadisoo markaysagaa shalay bilaabmay. Abunasr Sijsi waxa uu leeyahay, yani Bayhaqi bay isku wakti ahaayeen. Abunasr Sijsi waa min culamaai alxadiis, wuxuu leeyahay Alraddu cala man ankara alxarfa wasawt, waa kitaab matbuuca, Alraddu cala man ankara alxarfa wasawt, yani waxa weeye waa kitaab qayima. Ibnu Qudaama saaxibu lmughni waxa uu leeyahay kitaab leeyahay Xikaayat lmunaadara. Munaadarada muxuu ka xikaayoonaya? Yani waxa weeye mid qaba kalaam nafsi oo Ilaahay xaraf iyo sawtoonna inaanu ku hadlin ee kalaamka Ilaahay looga jeedo almacna alqaa'im bidaati illah bas. Dood dhex martuu ka hadlaya, ka qisoonaya. Waana Ibnu Qudaama saaxibu lmughni, risaalada Xikaayat lmunaadara la yidhahdaa. Musanafaad iyo kutub badan baa laga qoray oo laga alifay. Ibnu Qudaama waxay isku wakhti ahaayeen Raafici, bay mutacaasirayn ahaayeen. Raafici wuxuu dhintay 623-kii hijriga, Nawawina wuxuu dhashay 631-kii, Ibnu Qudaamana wuxuu dhintay 620-kii. 3 sanuu ka dhimasho horreeyey Raafici. Ibnu Qudaamata Alxambali saaxibu lmughni Xikaayat lmunaadara wuxuu ku qoray eeg. Calaa kulli xaal Qur'aanku xaqiiqatan buu kalaamullaahi u yahay. Ilaahayna xuruuf iyo codba waa ku hadlaa, laakiin codka Ilaahay codka makhluuqa lama mid aha. Kayfka Allah u hadlaana sida makhluuqu u hadlo lama mid aha. Lawaasimta dadka qaarkood ay odhanayaan oo xuruuftii waxay keensanaysaa in markaa carab jiro oo dalqa jirto oo caynkani jirto oo dhalxanag jiro, waxaasi waa takallufaad, wax laynoo dirtay maaha. Cilmulghaybka inta laynooga sheegay keliyaynu ka ognahay. Nuhina can itakalluf.
Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, takallufka waa laynaga reebay. Ya akhbaaru lghaybka, sifaadka Ilaahay waa ghayb, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Inta laynoo sheegay waa inaynu rumaynaa, waxaan laynoo sheeginna waa inaynaan gelin. Shaqo aan laynoo diran yaynaan daf odhan, bes aan ku gaabsanno cilmulghaybka waxa laynooga sheegay. Mu'miniintana waxaa Ilaahay ku sifeeyey aladiina yu'minuuna bilghayb. Say u suuragal tahay ha odhan. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay kuu sheegaan rumayso, calaa muraadi illahina u rumayso. Ha taxriifinino, ha bedelin, ha odhan ma suuragal aha. Caqligeennu waa maxduud. Alsharcu ya'ti bima taxaaru fiihi alcuquul laa bima tuxiiluhu alcuquul. Sharcigu wuxuu la yimaadaa wax caqliyadu ku wareeraan. Caqligu waa inuu xadkiisa joogaa, caqliga waa in markaa sharciga daba joogaa. Booskaagii maaha ka gaabsa waa in la yidhahdaa. Waxaanu gaadhi karin waa inaan la gelin. Sida Allah yahay, kayfiyadda uu yahay, qaabka uu ku sugan yahay, yacni caqligeennu ma idraaki karo. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilahay cilmi kuma koobayaan. Tashbiiha nafyi, sifaadkana sideeda u sug. Sida sharciga ugu dhawaaqa ugu dhawaaq. Sida uu rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam inoola yimi waa in la rumeeyo, la raaca. Hadduu nabigu inoo sheegay Ilaahay cod inuu ku dhawaaqayo, Ilahay aakhira ma wuxuu ka odhanaya maxaad cod iigu sugtay? Codka waxaa tidhahaa codka makhluuqa lama mid aha, waa cod Ilaahay u gaara, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan maayo. Sawtu ka sawti almakhluuq, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan maayo. Nidaagii iyo munaajaadkaana sheegaya oo tilmaamaya codka laftiisii, a'immadii horaana tilmaantay. Xuruuf inuu ku hadlayana dee hadalkan munazalka ayaa ku hadlay. Dee waa tuwa isku khilaafaye ay ku idiraabeen. Ma og tahay marka waxa weeye qolyaha kalaam nafsi qaba oo Ilaahay cod iyo xuruuftoonna kuma hadlo yidhi, Qur'aanka yay u qabaan inuu ku hadlay. Afar qowl baa a'immadoodu ka leeyihin oo isugu khilaafeen, arbacata aqwaal. Warbadhe ku qaad. Qaar maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen muraadka uu Ilaahay doonayo macnaha daatadiisa ku qumay ah, Ilaahay Jibriil buu fahansiiye oo garansiiyey siduu doonaanu u garansiiyey. Dabeed Jibriil baa alfaadan ku cabbiray oo ku hadlay. Marka waa kalaamu Jibriil. Oo maxaynu haddaa u odhan weynay qaala Jibriilu calayhi asalaam, aynu leenahay qaala Allahu tacaala? Waa qowl a'immada Ashaaciriya Maaturiidiye qaar ka midaa qaba. Qowl labaad waxay leeyihiin maya, Jibriil kuma hadlin, yaa ku hadlay? Waxay yidhaahdeen muraadku Ilaahay doonayo macnaha daatadiisa ku sugan ah Jibriil buu Ilaahay garansiiyey. Jibriil oo macnihii fahansan baa Nebi Moxamed u yimi sala allahu alayh wasalam, yagana Ilaahay waa is afgaransiiye. Jibriil aan cabbirin ayaa Nebi Moxamed markaa fahmay, macnihii baa qalbigiisa lagu dejiyey. Muxamed baa alfaadan cabbiray. Marka waa kalaamu Muxamed, alfaadda waxaa iskale Muxamed. Maxaa loo odhan waaye qaala arasuulu sala allahu alayhi wasalam afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah? Maxaa loo yidhahda qaala Allah? Ta kale kalaam bashar miyaanu noqonayn? Ya in haada ilaa qawlu lbashar. Ciddii tidhi maxaa loogu dhaleeceeyey naarna loogu goodiyey? Sa uslihi saqar baa Ilaahay yidhi. Maxaa naarta saqare loogu goodiyaya ciddii tidhi in hada ilaa qawlu lbashar? Ilaa qowl saadiqay noqon lahayd haddii marka hadalkii Muxamedba uu yahayoo kalaamullahi xaqiiqatan aanu ahayne xaqiiqatan hadalkii Muxamed yahay, maxaa loogu goodiyey naarta? Kuwa kalea ka qariibnimo badan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, looxulmaxfuudkaa lagu abuuray, Jibriilna looxulmaxfuudku ka soo qaado ka soo dejiyey. Oo kalaamka haddii maxal lagu abuuro, dee maxalkaa lagu abuuray, iminka hadalka adiga lagugu abuuray yuu hadal u yahay? Ma cid kale mise adiga? Soo adiga maaha. Marka sifada cidda lagu abuuray sifo u tahay soo maaha. Maxaa loo odhan waaye qaala lawxu, looxi wuxuu yidhi, oo sifa buu u noqon waaye looxa ugu noqon waaye? Qowlka afraad wuxuu leeyahay hawadaa lagu abuuray. Afarta qowl maxay ku kulansan yihin? Waa makhluuq. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowl baatil ah. Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaacii salafka, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin tahay, hadday a'immadii tahay fiqiga iyo a'immadii xadiiska, intaba waa wada khilaafsan yahay. Laa Imaam Axmed baan qabin, walaa Shaafici baan qabin, walaa Maalik baan qabin, walaa Abu Xaniifaan qabin, walaa a'immadii xadiiskaan qabin, walaa a'immadii kale fiqigaan qabin, Awsaaci, labada Sufyaan, Lays, hayrkood baan qabin. Waa bidca uu la yimi Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab uu la yimi, wax uga horreeyey aan la arag.